May, ilmaha waraabaa cuno kala baxay. Ilmaha waa la cunay. Wuu bacaadkii buu dhex galay, wuu kala baxay markii dambe. Waan ka qarinaynaa, hooyey baan ka qarinaynaa. Marka waa sidaa, waa la aasayaa umanidhinta korka unbaa lasoo helay. Dhibaataha badan buu dadku ku qabaa laagaha. Intaa baan hooyo sheegi karaa.
Daawadayaal, halkan tacsi ayaa taala. Dadka aadka u tirada badanna waxay u fadhiyaan geerada Suufiyaan oo ah qoyskan curadkooda. Sheekadan ayaa ah dhif iyo naadir, waxaana Suufiyaan qaaday oo la tegey daadadkii xalay toole kusoo rogmaday duleedka magaalada Jigjiga. Dhacdada kale aadka u naxdinta badan ee indhahooda ilmadu ay ugu taagan tahay ayaa ah in Suufiyaan kurkiisii oo keliya la helay.
Wiilka yarna aayadii baan ahay. Wiilka yar waxaa la odhanayay Safiyaan Axmed ayaa la odhanayay. Kolkaa waxa weeyaan saasay carruurtaasi waxaan kuuhi buurta ku tegeen. Hadday ku tegeenna marabay is yidhaaheenoo meesha kolkaa daadku u yaraa. Hadduu yaraana daadkii baa soo batay. Mid wuu dhaafay, kan yarna ka daba teg buu yidhi. Ka daba tegtuu yidhi buu simbirraxooda bay yidhaaheen. Biyihiiba ku dhex dhacay. Biyihii baa dee la booday bay yidhaaheen. Kii kale haddana soo dhaafis yidhi. Wuxuu yidhi anna waan simbirraxooday. Haddana dee ajashaa u laabnayd ilmihii yaraa dib baanu diduu yidhi. Haddana kolkii dambe wuxuu is yidhi malaha kii kaleba dhaafi dee adna dhaaf. Wuu dhaafay. Labadii Ilaahay baa soo bixiyey. Halkay soo baxeen haddana laa kala xidhay. Dhulku waa wada laago, dhib baa lagu qabaa. Laago isku furtay weeyaan, beeraha dhexdoodii baa xitaa laag noqday. Xoolaha waxaan ku uhi ummadda Ilaahay xoolaha ay foofiyaan carruurta inay roob kolku soo kaco ay ka baxsadaan mooyaane. Ilmo uma soo hoyanayo, neefna uma soo hoyanayo. Dadku dhib weyn buu ku qabaa laagaha. Dowladda waxay u baahan yihiin in laagaha laga xidho. Dadku dhib badan bay laagaha ku qabaan. Awlaadana Ilaahay baa labadana soo bixiyey, kaana wuu qaaday, laagtiiba ku qaaday. Marka waxa weeyaan dee dhib baa lagu qabaaye. Dowladda waxaa u baahan tahay inay dee ummadda ay laagaha ka xidho oo ay ka qabato dee intay itaal u leedahay. Ayaan jecelahay. Ilmaha yar waxa wuxuu ka qaaday meeshan jaynuhu. Jaynahu meesha buurta uu joogo maad aragteen. Jaynahaasuu ka qaaday. Waxaa laga soo helay carrada madow. Meel bacaada. Meel bacaadoo carrada madow la yidhaah. Dabadeedoo bacaadahoo biyuhu kolkay kala yaraadaan isaa oo ballaadhaan. Meel daymacad la yidhaayo ayaa laga soo qaaday ilmaha meydkiisa. Ooyo saa weeyaan dhibkaa weeyaan. Maxaa xalay buu maqnaa, shalay casarkiina wuu qaaday. Iminkaa ilmaha la soo helay. Ilaa xalay dadku wuxuu dhex socday laagaha. Dadkii buu qaadi gaadhay, raggii buu qaadi gaadhay, kabii kala wada hadhay. Waxaan ku dhibaato iyagii raggii baba dhibaato galay. Ilmihii xalay dee madowgii waa la waayey. Bacaadkii saaka laga soo helay. May, ilmaha waraabaa cuno kala baxay. Ilmaha waa la cunay. Wuu bacaadkii buu dhex galay, wuu kala baxay markii dambe. Waan ka qarinaynaa, hooyey baan ka qarinaynaa. Marka waa sidaa, waa la aasayaa umanidhinta korka unbaa lasoo helay. Dhibaataha badan buu dadku ku qabaa laagaha. Intaa baan hooyo sheegi karaa.
Meeshaan ka imidna waaba meeshaa daad ku socdo. Toga agteedaan ka imiday. Xalay aftirkii shalay toolo roobku habeen hore wuu inagu bariyey. Habeen hore hadduu inagu bariyey wuu naga yar qaaday. Haddana roobkii dambe ee habeennimada da'ay ee casarkii da'ay ayaa daad xooga meesha keenay. Toggii kor buuba u dhaafayba. Togguna saddex qof jooggeed uu yahay. Intuu saddexdii qof jooggeedii biyihii kor dhaafeen bay waxaan kuleeyahay guradaasaa u boodayeen. Xaafado ku xigaan anu ka imiday saaka. Xaafadihii waxaan kuleeyahay aftirkii lama cunina, sidii bannaanka loo taagnaaba dhulku madoobaaday. Gabadhu mula habeen xalay toole xaafadda u hooyatay. Gurigeeguna daantaasuu togu dhanka shika xigaa. 15 cisho ilmaheega yari jiraa. Waxay tidhi un ridiq yar baan tegayaa. Waata dee roobkii helay. Daadkii xalay way bariday inantii saaka waagu markuu baryay baa laga dhex bixiyey meeshii. Marka dhib meeshaa dhibka dadka haysta Ilaahay baa xaaladooda yaqaana. Dhibka halkaa meeshaa ka socda ee maanta dadkaa degani horta naf kuma noola wallaahi. Aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Marka waxa weeyaan anigu saakaan maqlay geeridii kii yaraa kii oo la keenay baan imiday. Dee meeshaa qof iyo laba iyo saddex toona kuma dhimanayaan. Dhibaatadaasay meeshaasi leedahay. Dee hadday dowladda wax ka qabanaysa u gurmata dadka.
Daawadayaal, toddobaadkii u dambeeyey waxaa ka curtay magaalada Jigjiga roobabowgii guga, kuwaasi oo waxyeelo iyo fatahaada geystay, burbur hantiyeed iyo weliba waxyeelo nafeedna geysanayay. Hodan Khaliif Axmed, Hodan Dejiya, telefishinka Nabad TV, magaalada Jigjiga.